Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu dhexda kaga jirnaa kitaabkeenii ahaa 33 qiso oo xagga nebigeenna inoo ka yimid calayhi asalaatu wassalaam. Waxaynu soo gaarnay qisadii 17aad oo ka hadlaysa nin dadka, nin ganacsada buu ahaa oo dadka u tura oo wax u dhaafa oo u suga oo Ilaahay isagana uu u dembi dhaafay subxaanahu wa tacaala. Qaala rawa alimaamu albukhaariyu walimaamu Muslim can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: kaana rajulu yudaayinu annaas, fakana yaquulu lifataahu idaa atayta mucsiran fatajaawaz canh. Nin baa jiray dadka wax deymiya oo dabcan ganacsada ah. Markaa wiilka u shaqaynaya wuxuu ku oran jiray: haddaad u timaadid nin mucsir ah adoo xoolihii ka raba oo aan wax iska bixin karin, fatajaawaz canhu, iska dhaaf, u dhaaf, lacala Allaha yatajaawazu cana, Ilaahay inuu naga dhaafo ayaa laga yaabaayo, saasaa dhici karte. Falaqiya Allaha fatajaawaza canhu, markuu dhintay buu Ilaahay la kulmay, markaasaa Ilaahay u dambi dhaafay oo Ilaahay wuxuu yidhi: annaga ayaa kaa mudan inaanu wax dhaafno. Wa fii riwaayati limuslimin can Xudayfata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Riwaayad maaha, waa xadiid. Riwaayad waxaa loo isticmaalaa marka xadiiska hal saxaabi uu warinayo oo alfaad kala duwan lagu soo wariyo, laakiin hadday laba saxaabi kala yihiin laba xadiis baa loo kala yaqaana. Kii hore xadiis Abu Hurayru ahaa, kanna waa xadiis Xudayfa radia allahu canhu. Wuxuu yidhi nebigu: talaqat almalaa'ikatu ruuxa rajulin miman kaana qablakum. Malaa'igta ayaa ka hortagtay oo la kulantay qof ruuxiis ummaddii idan ka horreeyey, yani markii uu dhintay ayay ruuxiisii qaabishay. Faqaaluu: acamilta min alkhayri shay-an? Weligaa wax khayra ma samaysay ku dheheen. Qaala: laa, may buu yidhi. Qaaluu: tadakar, xasuusay dheheen, bal inaad wax khayra ka shaqaysay. Qaala wuxuu yidhi: kuntu udaayinu nnaas, dadkan wax deymin jiray buu yidhiyo, fa aamuru fityaanii an yudiruu lmucsir, dadka waxaan wiilasha ii shaqeeya marka ku amri jiray inay qofka mucsirkaa wax ka sugaan, wayatajawazuu can ilmuusir, kan hodanka ana ay u yara fududeeyaan. Marka qaala Allahu tacaala, Ilahay baa markaas wuxuu yidhi: tajaawazuu canhu, ka dhaafa idinkuna, malaa'igay ka dhaafa oo dembigii isagana ha laga dhaafo. Marka qofka maalqabeenka ahi dadka siyaabo kala duwan buu ixsaanka ugu samayn karaa. Horta waa mare inuu qofkan wax ka dayntay marka hore, horta inuu wax daymiyo waa nooc ixsaanka ka mida, oo hadhow qofkii wixiisii loo soo celiyo, ilaa qofkii baahi baa haysa. Inaad deymisid marka waa ixsaan. Markii aad deymisay qof baa wixii bixin karin oo mucsir ah, in loo cafiyo oo loo daayo waa ixsaan. In inta uu ka helayo loo sugana waa ixsaan. In qayb laga dhaafana waa ixsaan. Qofka wax haysta laftiisa sida looga qaadanayo si wanaagsan oo latifan oo hadal wanaagsana inay noqoto waa ixsaan. In muddada loo dheereeyo waa ixsaan. Laftiisa in qayb laga yareeyo wixii aad ku lahayd waa ixsaan. Waxaasoo dhan way kuu furanta. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska ereygan hadda dambe, an yundiru lmucsir, inay u sugaan weeye qofka mucsirka oo aan wax iska bixin karin, wayatajawazuu can ilmuusir, ka hodankaana ay isagana ka dhaafaan. Mutaalabadii miyay ka dhaafayaan? Ilaa haddii mid loo dhaafayo sida naska hore ku cad, qofka aan wax haysan baa ku fiicnaa in waxa oo dhan loo daayo. Marka say doontaba ha ahaatee, siyaabahaas oo dhan waa siyaabo ixsaanka loo samayn karo. Xadiiska ka hore Abu Hureyre, Bukhaariyo Muslim baa wada wariyey. Kan dambana waxaa wariyey, waa xadiiskii Abu Hureyre oo Imaamu Muslim baa la gaar ah. Marka maxaynu ka faa'iideynaa? Horta waa mara dadka in loo ixsaan sameeyo. Ixsaankuna suurooyin iyo muuqaalo kala duwan buu leeyahay. Waxsiintaa ka mida, wax dayminta iyo wax qardayntaa ka mida, in laga sugo daynkiibaa ka mida, in wax laga dhimaa ka mida, in si wanaagsan looga dalbadaa ka mida, in laga wada dhaafaa ka mida. Sidii uu sameeyaba waa si ajar leh oo Ilaahay uu Abaal kaga helayo subxaanahu wa tacaala. Marka dadka ganacsatada ah xataa waxaa nebigu aad u ammaanay oo uu u duceeyey ninka dadkii uu wax ku lahaa si wanaagsan uga qaata ee aan ku dhibin oo ku qaylin. Wuxuu kale oo u duceeyey qofka markii wax lagu yeesho si wanaagsan isaga guda oo aan meermeerin oo aan la daahin oo hadal wanaagsan ku hadla, qofkaasna wuu u duceeyey. Marka ummad gebigeeduba wada wanaagsan dhaqan ahaan iyo hadal ahaanba inaynu noqonno ayaa la ina ka doonayaa, oo Ilaahay inuu ku dambi dhaafaya, nebiguna inuu ku ducaynayaa calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ina ka dhigo dadka sifooyinkaas wan wanaagsan leh oo ummadihii hore oo nabigeenu inuu ka sheekeeyey wanaaggaas kaga dayda. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi.